Ciidanka booliska Puntland ayaa qabtay gaari laga soo dhacay dhanka dowlad goboleedka Galmudug. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Taliska qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa shaaciyey in ay gacanta ay ku soo dhigeen gaari loo yaqaano Probox oo toddobaad ka hor laga soo dhacay Galmudug, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska qaybta booliska gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in ciidanka booliska ay ku guuleysteen soo qaqabshada gaarigaasi oo midabkiisu caddaan yahay, taargadiisuna ay tahay CN 721. Qoraalka taliska laguma faahfaahin wakhtiga gacanta lagu soo dhigay gaarigaasi, halka laga soo qabtay, weliba haddii ay jirto in la qabtay ciddii soo dhacday, balse keliya waxaa lagu soo koobay in gaariga ay gacanta ay kusoo dhigeen booliska Puntland. Sidoo kale waxa ay ballan qaadeen inay xoojin doonaan wada shaqaynta laamaha amniga Puntland iyo oo howlgallo labada dhinaca ay Galmudugga sida laysku kaashanayo sugidda amniga ee gobolkaasi.